Munaasabad ballaaran oo lagu maamuusayo sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay maamul goboleedka Azania ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay qaybaha bulshada sida haweenka, dhalinyaro, waxgarad, isimo iyo weliba siyaasiyiin caan ah oo isugu jira Soomaali iyo kuwa kasoo jeeda wadanka Kenya. Munaasabada ayaa waxaa ka hadlay intii ay socotay dad isugu jiray waxgarad, aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo weliba isimo Soomaaliyeed, kuwaasi oo dhammaantood si weyn u taageeray howlaha maamul goboleedka Azania uu ka wado gudaha gobolada uu ku magacaaban yahay. Waxaana ay sheegeen in shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha goboladaasi iyo weliba wadamada dibadda looga baahan yahay inay madaxda maamulkaasi ku garab istaagaan wax ka qabashada howlaha ay garabka saarteen. Dadkii munaasabada ka hadlay oo aad u tiro badnaa ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudanayaal iyo marwooyin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan faraxsanahay anigoo ku hadlaya magaca golaha qurbajoogta ee Azania oo soo qabanqaabiyey xafladdan sharafta badan ee lagu dabaaldegayo curashadii maamul goboleedka Azania. Barnaamijkeenna wuxuu ka koobnaan doonaa, waxaa hadli doona odayaasha, gabdhaha, bulshada, communitiga, madaxda communitiga, bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaa kaloo ka mid ah oo aad dhegeysan doontaan haddii Ilaah yidhaahdo madaxweynaha maamul goboleedka Azania, Professor Maxamed Xaaji Cabdi.
Halkan waxaynu caawa isugu nimi waxa weeye taageerada Azania State of Somalia. Haddee inaynu taageerno wax alla wixii wanaagsan oo aynu u aragno inay danteennu ku jirto, waajib bayna ku tahay. Maaha in qof la taageerayo, laakiin markaan fiiriyey oo wax indhaindheeyey, inkastoo aanan arag barnaamijka iyo dastuurka loo sameeyey Azania, inkastaanan arag, waxaan fahmay meesha tan shan nin oday ah, Gandi, Professor Gandi, inuu hawl badan oo aan xabadi ku jirin oo aan dhibaato ku jirin oo uu u sameeyey nidaam iyo istaraatiijiya lagu socdo oo gobolladaas Dhibaatadu ku dhacday oo muddo badan rafanayay inuu wax u sameeyo uu isku mashquuliyey kana shaqeeyey, haddana ay socoto, loo sameeyey baarlamaan, loo sameeyey madaxweyne, loo sameeyey maxaan ku institutekii kaleeto oo wasiiro iyo sida aan xogta ku hayo, inkastaanan aad xog ugaal ahayn runtii. Waxaan leeyahay Gandi waa mahadsan yahay, wuxuuna mutaystay xaqiiqdii. Walaalayaalow, markii arrini timaado oo nin ficil qabto, wax la yidhaha raddul ficil baa jira. Markaad isku daydo inaad wax samaysid, waayi maysid in lagaa hor yimaado. Odagu siduu hadalka sheegayey, wax badan baa ka hor yimi oo dhibaato ah oo ama nafsaani ah ama mucaarado ah baa ka hor timi. Oo haddaan idhaahdo dadka Jubbooyinka oo dhan bayba ahaayeen qaarkood inayan fahmin waxa socdaba, inayan la socon, laakiin meesha waxa asalka ah nin meelba joogaayo, geeri iyo geedi buu ku tegaya, laakiin muxuu ka tegey baa meesha loo baahan yahay. Wuxuu ka tegey waa sharci, waa nidaam, waa kala dambayn, waa hogaamin, waa meesha loo socdo in ay noqoto Jubbooyinkaasu meel aayatiin wacan ku noolaata oo ka baxda fawdada iyo dhibaatada iyo istilka iyo mashaakilka haysta dadka halkaa jooga inay ka baxaaniin buu ku dadaalay isagu si cilmiyeysan. Waxay mudan tahay in la taageero oo taageero weyn loo fidiyo. Wax alle ninkii wax qabanaya oo innaga ah oo Soomaaliya oo waddankaa u dhashay xaq buu u leeyahay inuu u halgamo cilmigiisa, caqligiisa, waxgaradnimadiisa, odanimadiisa, inuu inta naftu ku jirto dalkiisa u halgamo, waxna u qabto, xaq bay ku tahay. Gandi, Professor Gandi, Azania State markuu samaynayo isaga dan ugu jirta oo khaasa u malayn maayo inay jirto, laakiin innagoo dhan baa danteennu ku jirtaa. Marka in
Midnimo, wadajir, annagoo isu baahan oo isku dada oo isku gobola oo Soomaali ah, xumaanta aan ka saarno 22 sano aan ku jirno dulliga. Midnimo, guulaysta. Bismi illahi raxmaan raxiim. Abuuraha Allah noo sahlo. Intaan meesha iskugu timid caawa, odayaasha, indhergaradka, aqoon-yahanada, hooyooyinka, dhammaantood waxaan ku faraxsanahay caawa anigoo ah Cabdisalaan Hire Guhaad oo intaan meesha fadhida caawa inta badan ay wada garanhayaan, inkastoo ninka uu meeshan ka imid uu sheegay. Waxaan soo dhoweynayaa Azania. Midnima ha noolaato, qarannima ha noolaato, Azaniya ha noolaato. Qaybta koonfureed ee dhibaatada ka bixi weyday in Ilaahay dhibaatada ka saaro baanu u ducaynaynaa. Aamiin laha.
Marka walaalayaal, dad badan baa hadlay kana hadlay wixii dantu ahayd iyo wixii ay loo soo agaasimay xafladda tan iyo muxuu ahaa waxa la higsanayo oo Asaaniya laga doonayo ama ay hadda waddo ama laga filayo inay khayr ku dhammaato, horseed wanaagsanna u noqoto dowlad goboleedada hadda qaarna dhisan yahay horena u dhismay iyo ta guud oo la filaayo federaalka ah intaba. Marka walaalayaal, arrinta tan aynu caawa ugu dabaaldegayno sanad guuradii koowaad ee Asaaniya la doonayo inaynu ugu ducayno In Ilaahay ka dhigo state barakaysan oo Soomaali wax u qabta oo muxuu ahaa la mahadiyo baynu halakan isugu nimi. Doonaynana brofesoorka iyo dadka la shaqaynaya iyo golaha hadda ay ka tirsan yihiin, wasiirada iyo baarlamaanka iyo muxuu ahaa dadka kale oo badan oo taageeraya intaba inay guulaystaan. Marka dowladdii dhexe mar hadday hakatay oo 21 sannadood iyo dheeraad geed gaaban iyo geed dheerba loo koray in wax ka soo baxaan, mar walbana ay noqonayso halkii laga filayey inay dib uga noqoto, khasab bay noqotay in la dhiso nidaam lagu meel gaadho oo iyada qudheeda u noqda waxtar oo hoosta laga soo dhiso oo lagaga baxo dadkii muxuu ahaa kala firiirsanaa, in laysu duwo. Dabadeedna wax walibana waxay doonayaan asaas ka in laga soo abuuraa. Haddii dusha lagaga yimaado daldalool badan bay yeeshaan. Guryaha marka la dhisayo waynu aragnaa, asaas baa loo sameeyaa adag, markaa dabadeedna kor loo wado, sidaasaa wax ku dhismaan ama wax ku hagaagaan. Waa asaaskii dowlad goboleedada tan dhismay oo haddan qaarna dhowr sano, dhowr iyo toban sannadood iyo wax lamida ay jireen, asaanayana sanadkeedii koowaad ah, kuwo kalena la filaya inay dhismaan. Markaa yaan loo arag qabiil iyo wax meel loo goosanayo iyo wax muxuu ahaa dan kale laga leeyahay. Waa gogoldhigii dowladda federaalka weeyaan.
Barnaamijka Azania waxaa la asaasay xilli ay gobollada Jubbooyinka qabsadeen nimanka madaxa duuban ee waddanka dhibaatada badan ku haya 2008kii. Xilligaa ay qabsadeen ayaa fikir ahaan loo abuuray in la sameeyo nidaam arrintan looga hortago, maadaama dowlad dhexe oo awood leh ayna jirin, in la mobilize gareeyo ama la diyaariyo maamul goboleedyada oo markaasna inta dad ahee deegaanada degan maxaan ku raha door ay qaataan. Arrintaasi waxay ka timid dad badan oo maxaan ku rahday amaba indheergaradka, aqoon-yahana ah, cuqaasha dadkaasa. Fikirkaasi markuu yimid dabadeedna waxaa la qabtay guddi. Guddigaasi inuu arrintii research ku sameeyo sida loo abuuri karo arrintaasi si ay uga soo tala bixiyaan. Xilligaa xilligii dheer ilaa 2009kii waxaa lagu guulaystay in arrintani ay mudan tahay in la sameeyo. La isku raacay guddigii taladoodii waxay u gudbiyeen dadyow arrimahan daneynayey oo kale oo maxaan ku rahdaa beesha caalamka ka mid ah, dowladaha dariska ka mid ah. Arrintii waa la isla qaatay. Waxaa lagu go'aansaday maadaama ay gobolladan labada Jubbo iyo Gedo ay dhinaca Kenya xigaan, saad ogtihiinba Soomaaliyana burbur badan oo ku yimid, maxaan ku irahdaa dee ay waddamada deriska ku qaxeen, in problemka gobolladaasi ay dowladda Kenya si ay isaga difaacdo dhibaatooyinka nimanka meesha qabsaday inay gacan siiso dadka deegaanka. Arrintaasi saasay ku timid. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya waxaa laga wada hadlay in la abuuro ciidamo deegaan oo deegaanka labada Jubbo iyo Geda ka yimid oo maxaan ku irahday markii la tababaro kadib maxaan ku irahday ka howlgala deegaankan oo dadka lagu maxaan ku irahday looga kiciyo. Ciidankaasi waa ciidan dowladeed. Waxaa heshiiska gelayana waa dowladda Soomaaliya, waxaa laakiin looga howlgalaya waa labada Jubbo iyo Geda wey, deegaanka wey, dadkuna deegaankay ka yimaadeen. Maxamed Cabdi Gandi, Professor Maxamed Cabdi Gandi, madaxweynaha Azania xilligaasi wuxuu ahaa wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya. Dadkii hawshaasi Maxaan ku yidhahdaa, fikirkeeda lahaa ayuu ka mid ahaa ugu firfircoon.
Hadalladaasi ay goobta ka jeediyeen dadkan isugu jiray waxgaradka, siyaasiyiinta iyo weliba marti sharafta kale ee munaasabada lagu marti qaaday kadib ayaa waxaa sidoo kale isaguna qad dhinaca muuqaalka fidyowga ah uga qayb qaatay munaasabadu inta ay socotay madaxweynaha maamul goboleedka Ansaaniya Maxamed Cabdi Gaandi, waxaana uu sharaxaad ka bixiyey howlaha uu maamulkiisu wado iyo caqabadaha ay la kulmeen tan iyo markii ay hawshan bilaabeen.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marwooyin iyo mudanayaal, dadka shirka kasoo qaybgalayo oo fadhiya meesha, waxaan jeclahay marka ugu horeysa in aan ku salaamo salaanta islaamka oo ah cadadda qur-aanka oo 114 ah. Salaan kadib, waxaan jeclahay ama jecellahay in aanu annaga oo aan markaa goobta aad joogtaan aan joogin inaanu idinkala qayb gallo shirkaas oo sanad guurada koowaad ah oo kasoo wareegay aasaasidii la aasaasay dowlad goboleedka Azania. Marka waxaan jeclahay warbixin guud marka ugu horeysa in aan ka bixiyo heerarkii annaga aan soo marnay. Marka ugu horeysa waxaa waaye, waxaan jeclahay halkan inaan ka sheego in barnaamijkani uu bilowday bishii Sebtembar 2008-dii, inta aanu dhammaaninba shirkii wadahadalka ee lagu heshiisiinayay TFG da iyo IRS. Barnaamijkani xilligaasuu bilowday, waxayna ahayd xilligii ay shabaabku qabsadeen magaalada Kismaayo. Barnaamijkaasi heerar fara badan ayuu soo maray. Waxaana u malaynaa saaxiibadaydii hore oo barnaamijkan ka hadleen inay arrimaha ayaga ay soo qaadeen. Waxaanu marnay heerar forta. Barnaamijku waa barnaamij aan ahayn barnaamij kooxeed, barnaamij jabhadeed, barnaamij waxaa waaye dowladda Soomaaliyeed ay ka dambeysay oo aanu anagu heshiis la galay dowlado in wadanka laga xoreeyo xoogaga xagjirka ah. Marka barnaamijka asaga ah wuxuu maray marka wejiyo fara badan. Wejigii ugu horreeyay wuxuu noqday wadatashi iyo dadka deegaanka degan in lala hadlo iyo in wadanka gudihiisa la galo. Ilaa 41 shir baa markii ugu horreysay la qabtay. Markaa kadib waxaa la abaabulay in dadkii odayaalka ahaa wixii habaysnaa iyo waxaan habaysnayn la isu keeno, in markaa odayaalka marka la isu keeno, culimada deegaanka la isu keeno, in ururada bulshada la diyaariyo, inay dadka Soomaaliyeed oo deegaankan ayagu markaas kasoo jeeda oo bannaanka ku nool oo diyaasbarada la abaabulo. Markii inahaasi ay dhaceen, waxaa markaa kadib dhacday, iyada oo la tixraacaya heshiiskii dowladda Soomaalidu ay la gashay dalalka ay saaxiibka yihiin, in la bilaabo in la uruuriyo ciidan oo ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed ah, laakiin asal ahaan kasoo jeeda deegaankan, ujeeddadiisuna ay tahay inuu ciidan qaranna ahaado, ciidan deegaanna uu ahaado, oo ciidamadan xagjirkaa oo deegaanadan saddexdaa ee Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Gado gacanta ku haya in laga wareejiyo. Marka ciidankii waa la qoray, waxaanu ururinay ciidan kor u dhaafaya 2000 iyo xoogaa. Sanad inka badan baa tababar ay ku jireen. Waxaanu sameynay oo kaleeto inaan soo ururino oo aan keenno, u yeedhno dadkii sharciga ahaa ee maamulka ahaa oo uu magacaabay ama dowladdii annaga naga horreysay oo Cabdullahi Yusuf madaxda ka ahaa ay magacaabeen inaan keenno. Tababar baa loo furay sidii ay hawshooda iyo waajibkooda ay maaragtay ay u gudan lahaayeen. Kor baa loo soo qaaday aqoontooda. Markaa kadib markii barnaamijyadaas isdaba joogga iyo shirarka iyo wadatashigaasi ay socdeen, waxaa yimid in markaa shirar waaweyn oo isdaba jooga la sameeyo. Shirkii ugu horreeyey markaa wuxuu noqday shirkii lagu qabtay magaalada Limuru oo Nairobi agteeda ah. Shirkaa asaga ah waxaa lagaga hadlay saddex qodob. Qodobka ugu horreeyey wuxuu ahaa in laga wada tashado qaabkii awood qaybsiga oo deegaankan. Maxaa yeele waxaa meeshii muuqatay dhibaatooyin fara badan oo ah inaan 4.5 ama afar iyo barhka loo isticmaalo Soomaaliya aan loo isticmaali karin deegaankan, sababtoo ahna ay tahay in aanay dadka qabaa'ilka Soomaalida oo afartiyo barhka ah ayna deegaankan u sinayn oo si siman ayna u wada deganayn. Waxaa marka la go-aamiyey nidaam ayaga u gaara oo ah degmo walba 15-ka degmo iyo saddexda gobol ka kooban. Waan fasiraa, waa 15 degmo, waxay ka kooban tahay saddex gobol. Gobol waxaa waaye waa Jubbada Hoose. Jubbada Hoose waxay ka kooban tahay shan degmo, Jubbada Dhexe waxay ka kooban tahay afar degmo, Gedana waxay ka kooban tahay lix degmo. Marka waxaa la sameeyey in degmo walba dadka ku nool la sheego si ay u suura gasho reer walba oo markaas ama dad walba oo deegaankaa degan In awoodda soo socota ay uga muuqdaan, ama ha noqdaana inay baarlamaanka ka muuqdaan, ama ha noqdaana inay guurtida ka muuqdaan, ama ha noqdaana in ay ka muuqdaan dowladda dhexe ay ka muuqdaan. Marka waxaa laga hadlay awood qaybsiga asaga, waxaana la isla gaadhay degmo iyo dadka ku nool. Waxaa kaleeto oo ayadana meeshaas lagu ansixiyey oo lagu akhriyey charter, waxaa lagu doortay hoggaan. Waa la kala tegey. Waxaa la sameeyey wadatashi kaleeto oo dadkii lagula noqday. Wadatashigaasi wuxuu socday 110 maalmood. Kadib waxaa lagu gebagabeeyey haddana shir weyn oo dadkii bannaanka ka yimid iyo dadkii gudaha ka yimaadeen ay ka wada qayb galeen, oo ahaa in la soo celiyo dadka dareenkooda iyo waxa ay ka qabeen waxyaabihii dhacay. Kadib haddana shir kalaa dhacay. Waxaa markaas shirkaa kaloo dambe lagu go'aansaday isagana saddex qodob. Qodob wuxuu ahaa in dadkii la qoondeeyey nambar ahaan in la qofeeyo oo baarlamaanka magacyadooda la keeno, inay guurtida magacyadooda la keeno, waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu ahaa inay dalka gudihiisa inta la tago lagu shiro oo lagu dhammaystiro wixii process iyo wixii oo maaragtay geedi socodkan lagu soo afjari lahaa. Marka intaa markay dhacday, waa la kala tegey, waa la kala maqnaa. Marka waxaan ani horaa waxaan u malaynaa laydinkala hadlay in badanna arrintan waan ka sheekeynay. Waxaa jira barnaamijkani 4 sano u socdaa. Barnaamij si smooth oo caadi ah u socda ma aha, waa barnaamij caqabaad leh. Caqabaadkaasna waxaa ka mid ah, waxaa jira maleeshiyaad meesha ku jira, soo ma garan? Maleeshiyaadka meesha ku jira iyo dowladda Soomaaliyeed oo markii barnaamijkan uu hirgalay, dowladda Soomaaliyeed aanan dhihina, waxaa waaye Sheekh Shariif oo sameeyey abuse inuu isticmaalo, uu awood isticmaalo si uu barnaamijkan uu u caburiyo, oo uu ahaa barnaamijkii uu dhalashadiisii iyo maaragtay hirgelintiisii intaba markii hore uu ka qayb qaatay, ayaa wuxuu bilaabay in uu maaragtay barnaamijkan la dagaalo. Marka waxaa marka annaga aan go'aansanay, maadaama annaga barnaamijkan dowladdii ay abuse samaynayso, annaga waxaa qorshe ahaan aanu ayidsanahay hadda in barnaamijkan uu noqdo barnaamij IGAD hoostaga. Marka waxaa waaye IGAD markaas sida aan la soconno Soomaalidu waa ka mid. Waxaa ka mid oo kaleeto oo barnaamijka annagan lug kula jirta dowladda Etoobiya, Kenya lug kula jirta. Barnaamij guud oo common oo dadka ka dhexeeyo oo lagula dagaalaya xagjirkaa ka socda. Marka barnaamijkii meesha uu ka ahaa local, waxaanu annaga aan u aragnay inay la geeyo gobol gobol ahaan ama level gobol la geeyo inay muhiim tahay. Marka annaga qorshaha annaga ujeeddadaanadu waxaa waaye inay deegaankan uu ismaamul goboleed ka dhaco, ismaamul goboleed cadaalad iyo sinaan ku salaysan, dadka deegaanka ku noole ay ka wada muuqdaan, federaalka sida charterku uu qorayo oo ah in laba gobol iyo wixii ka badan ay ismaamuli karaan oo ay samaysan karaan ismaamul haddii ayagu ay rabaan. Barnaamijkaas sharciga ah oo dowladda Soomaalidu ay ku taagan tahay baan annaga maamulkan ku salaynay. Marka waxaa waaye waa annagu waxaanu ka mid nahay una soconnaa inaanu ka mid noqonno dowladda federaalka oo Soomaaliyeed, annaga oo saddexdaa gobol ka mid ah. Waa qodob. Caqabaadka jira oo hadda jooga oo muuqda iyo howlaha annaga noo yaallaa waxay u qeybsan yihiin labo. Midda koowaad waxaa waaye xilli waxaa lagu jiraa kala guur ah. Xilligaa kala guurka oo lagu jira waxaa weeyaan waxaa isbeddel uu ku dhacayaa dowladdii dhexe oo Soomaaliyeed, wuxuu isbeddel ku dhacayaa baarlamaanka Soomaaliyeed, waxaa isbeddel uu ku dhacayaa in laga guuro systemkii ahaa kumeelgaarka oo loo guuro system degan oo dastuur leh oo dowlad leh oo nidaam leh. Marka annaga waxaa waaye tillaabada ugu horeyso annaga aan ka qayb qaadanay inay odayaalka annaga la ururiyo, inay meel kastoo ay joogaan la keeno, inay markaa kadib loo diro Xamar si ay suurtagal u noqoto dad oo maaragtay nadiif ah oo aqoon leh oo Soomaaliyeed oo deegaankan ka tirsan in ay ka qayb qaataan ansixinta dastuurka halkaas lagu ansixinayo oo Soomaaliyeed. Tan labaadna waxaa waaye maadaama baarlamaan la xulahayo cusub, waxaa waaye baarlamaanka la xulahayo oo cusubna in lasoo xulo dad Soomaaliyeed oo deegaankan u dhashay oo Soomaalina hiil u gala, deegaankanna hiil u gala, sida ay ku dhici lahayd. Qaybta labaadna waxaa waaye in caqabaadka jira oo deegaanka ka jira oo ay jiraan kooxo maaragtay, annagu levelka annaga waa level qaran, waa level maamul, waa level oo system dowlad hoostaga, iyagona laftigoodu ismaamul goboleed ah baan annagu nahay. Marka dadka ururada ah oo annaga barnaamijka annaga aan la socon in lagu qanciyo in ay soo fadhiistaan miiska wadahadalka oo barnaamijkan caqabaadka ay ku hayaan Laga qaado, wadahadalna la furo, markaa kadibna tillaabadii ugu dambeysay oo deegaanadan lagu xoreyn lahaa lagu xoreeyo. Barnaamijka asaga ana wuxuu hadda hoos tagaa oo ku dhex jira oo aan aydsanayna inay ku jiraan maamulaanna IGAD. Marka waxay aan jeclaan lahaa in aan intaa kusoo koobo qaybtii aan kaga qaybgeli lahaa shirkiina. Mar kalena waxaan rabaa in aan idan salaamo, marwe iyo mudanayaal intaba. Waxaanan aad iyo aad u jeclaan lahaa marka aan hadda hadlayo inaan idinka idan ka mid noqdo, aan idinla fadhiyo oo aan is aragno, toos soo aragno. Laakiin waxaan rajeynaya iyadana in ay dhacdo in aan imaano oo shirar waaweyn laga wada qayb galo oo su-aalo la isweydiin karo oo maaragtay cid walba wixii markaa iyada qalbigeeda ku jira ay suurtagal tahay intay soo bandhigto in looga jawaabo. Marka si kooban waxaan maaragtay kusoo gabagabaynaa markaas ka qaybgalka anu aan shirkiina ka qaybgeli lahaa barnaamijkan yar. Waadna mahadsantihiin.
Munaasabadda ayaa intii ay socotay, daawadayaal, waxaa sidoo kaleeta lagu soo bandhigay heeso isugu jira kuwa wadani ah iyo weliba kuwa lagu taageerayay maamul goboleedka Ansaaniya, kuwaasi oo ay goobta ka qaadayeen kooxo fanaaniina oo iyagu munaasabadda ka soo qayb galay.
Loo dooray madaxiyo aqoonyahan daryeelo deegaanada Azania waa in loo dabaaldego, deegaanada Azania waa in loo dabaaldego. Danyamada weeyaan, dariiq toosan weeyaan, midnimada dareento isku duuban weeyaan, midnimada dareento isku duuban weeyaan. Danyamada weeyaan, dariiq toosan weeyaan, midnimada dareento isku duuban weeyaan, midnimada dareento isku duuban weeyaan. Ilaahay hadaaye Azaniyana waadaa badweyn dacal ku hayso dalbarwaaqa weeyaan, badweyn dacal ku hayso dalbarwaaqa weeyaan. Ilaahay hadaaye Azaniyana waadaa badweyn dacal ku hayso dalbarwaaqa weeyaan, badweyn dacal ku hayso dalbarwaaqa weeyaan. Dastuurkiyo qoraalkiyo soona diiwaanada shacabkiyo dadweyne lagu daadahayn karo, shacabkiyo dadweyne lagu daadahayn karo. Dastuurkiyo qoraalkiyo soona diiwaanada shacabkiyo dadweyne lagu daadahayn karo, shacabkiyo dadweyne lagu daadahayn karo, shacabkiyo dadweyne lagu daadahayn karo, shacabkiyo Dahayn karo.
Waxaan jeclahay aniga oo ku hadlaya magaca haweenka Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, inaan aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo shirkan qiimaha badan leh ee lagu sameeyey looga hadlayay arrimaha Jubbooyinka. Waxaan kaloo jeclahay inaan halkan hambalyo uga jeediyo ciidamada qalabka sida. Runtii cid sheegta ma jirto ilaa iyo hadda ka dagaalamaya furinta hore, dhiigoodii iyo naftooda u huray, reerahoodii uga tegay. Waxaa xaqiiqa wiil kasta oo qori wata, ama Soomaali ha ahaado ama Kenyaan ha ahaado ama meel kale ha ka yimaadee, inay u baahan yihiin nolosha annagu aan u baahannahay, ilmahooduna ay u baahan yihiin nolosha annagu aan u baahannahay. Waxay maanta u dagaalamayaana ay tahay sidii ay u heli lahaayeen waddankooda, nimankaa cadowga ay haystana ay uga xoreyn lahaayeen, dadkii Soomaaliyeed ee gobolladaa deganaa dib ay ugu soo noqon lahaayeen. Marka waa in hambalyo dheeraada loo diraa ciidamadaas iyo hogaamiyayaasha hogaaminaya ciidamada. Aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu noqdo waddankeena midkii gacanteena kusoo noqda, cadowga laga saaro insha Allahu. Waxaan kaloo jeclahay dhowr arrimood inaan xasuusiyo dadkeena meesha isugu yimid iyo dadka Soomaaliyeed ee kolley daawan doono videoyaashan ama YouTube hala geliye ama meelkan hala geliye. Soomaali markay noqoto arrinteed, ama gobol ha la dhisto oo maamul goboleed ha la samaysto, dad deegaan ha samaystaan, dhinac walbaba haatee, runtii waxaan ahaa anigu ama dad badan oo idinkeeda ka mid a shakhsiyaad u taagan mar walba qof kasta oo Soomaaliya walaala markuu wax samaysanaya inay tagaan oo ka qayb galaan eventskaas. Wax dhibaataan aanan u arkin, aanan u aragnay inay yihiin dad walaalo ah oo wax raadinaya sida ay, maadaama aan dowlad maanta buuxda gacanta lagu haynin, gobolkooda ayagu ay u maamulan lahaayeen oo maamul goboleeda intay u samaystaan ay wax ula iman lahaayeen, nabadna ay uga dhigi lahaayeen. Ma garan kara marka waxa Jubbooyinka dadku uga soo horjeedaan Soomaaliyeed qaarkooda badan ee in badan ay uga hadleen. Waa gobol Soomaaliyeed u baahan runtii inta gobol kale oo Soomaaliyeed oo la dhisay oo taageera uu u baahan yahay dadkooda inay dib ugu noqdaan, maqan oo baaba'san, dhibaatada loo diidayo gobollada kale u baahan in loo diido. Waxaan kaloo Ilaahay ka rajeynaya subxaana wa tacaala sanadkan kolley, inkasta oo xoogaa qolyo maaragta ay shirki tegay Turkiga ay soo niyad jabiyeen, haddana inuu noqdo kolley anigu wadidiilo waxaa ii muuqata Soomaaliya inay nabad noqon doonto insha Allah, in Ilaahay subxaana wa tacaala waddankeena nabad nooga dhigo.
Walaalayaal, waxa aan marka hore aan ay muhiimaddu tahay anigoo macanaada salaan qaaliya iyo hambalyo dheeraaday niiga wada walaalihiina reer Awdal oo inagu taageersan Soomaalinimada iyo maxaanada isku duubnaanta iyo dadaalkaa badan ee madaxweynuhu uu ka sheekeynayey ee geedi socodka badan soo maray, iyadoo laynagu hambalyanayo inaguna soo ducaynayaan inaad halkaa hore uga sii socotaan. Walaalayaal, haddii aan wax yar ka taabto iskaashiga iyo maxaanada waxwadaqabsiga qiimihiisa, qiimaha uu leeyahay, yacni ummad meel wada degan ama qaryad wada degan ama guri wada degan ama derisa, yacni waxa ka dhexeeya marka hore waxa weeyaan waa maslaxad. Maslaxaddaasi waxaa la rabaa inay ka wada faa'iidaystaan inta qoyska guriga wada degan, inta qaryada wada degan, ay waxa maslaxadda ka dhexeeya marka hore ay ka shaqeeyaan. Maslaxadda wixii wanaagooda ay ka shaqeeyaan ayaa ummadda kalena wada gaaraya, qaryada wada gaaraya. Waxa aan inagu taageersan nahay in aad ka shaqaysaan oo aan nila garab taagan nahay hiilyahooda gobolladaasi, saddexdaa gobol ee u midoobay Soomaalinimo, u midoobay waxqabsi, u midoobay inay dadnimo ay ka soo saaraan iyo maxaanada ummad meel Lagu ogyahay oo ka baxa dagaalada iyo dhibaatada iyo waxa aan aragnay ay dadku soo mareen.
Waxaan leeyahay Azania ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Waxaan rabaa inaan halkan ugu hambalayeeyo ismaamul goboleedka Azania sanad guuradoodii koowaad. Ha noolaato. Dowlad goboleedka Azania waxay naga mudan tahay taageero, inaynu taageero dhowr sababood awgeed. Sababta koowaad aan leeyahay inaynu taageero waxay nagaga mudan tahay oynu caawa ku taageerayna waxa weeye iyadoo leh hoggaan saxa oo toosan. Caawa waxaa halkan laynaga tusay sida loo soo dhisay dowlad goboleedka iyo wakhtigay qaadatay iyo dadaalka loo sameeyey iyo inta shiree la sameeyey, 110 maalmood oo meel dowladdii Soomaaliya markii la dhisaya looma fikirin maalmoonaya. Ta kaloo ku xigta waxa weeye hoggaankaas waxaa ka mid ah leadership bay leedahay saxa sidii laynoo tusay. Anigu shakhsiyan waxaan aqaanaa Dr. Gandhi, Professor Gandhi. Waxaan ku bartayna isagoo yimi shir Ottawa lagu qabtay oo ilaa 700 oo qof oo Soomaaliya ka soo qayb galeen. Isagu mawduuc buu ku lahaa, waa sociologist, geologygu PhD ku haystaa, sociologygu PhD ku haystaa. Wuxuu ka hadlayey habka Soomaalidu ay ku midoobi, ku nabadoobi karto iyo sida qabaa'ilka Soomaalidu u samaysan yihiin. Annagoo markaa shirkii dhegaysan oo ah dad ugu yaraan 30 40 ah baa is urursanay. Wixii markaa dadkii oo dhan dhegaysanay isagaanu ka dooran. Waxaan ninkan waa nin Soomaaliya, aanu yeeranno, qadow qabanno, shirinno, bal noo warran nidhaano. Sidii baa nagu yeeray, waa la hadalnay. Ilaa maalintaas dadkii way ka warhayaan. Waxaa laga yaaba maanta inaanu garteen dadkii baa ka ahaa, laakiinse waxaa ka muuqatay qofka isaga soomaalinimo, waxbarasho, indheergarad dheeraad ah. Waa aragtaan sida dowlad goboleedkiisa loo soo washiray ama dowlad goboleedku ka madaxda yahay. Waa wax aada u cajiiba oo sharaf Soomaalidu. Waxaan qabaa iska daa Azania ee wuxuu ku bannaan yahay Soomaaliya.
Aqoon buu weyn yahay, waa sida Siciid sheegay. Marka bini aadanka aqoonta leh waa kuwa aynu ku tilmaami karno waa laandheere, waayo aqoon buu leeyahay. Inuu laandheere yahay waxaad ku garanaysaa wuxuu Ilaahay yidhi: hal yastawiuna aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Ma isku mid baa kuwa wax garanaya ee aqoonta leh iyo kuwa aan aqoonta lahayn? Waa maya. Ma taqaannaa, war haddaad samooyinka ka gudbi kartaan ka gudba, kama gudbi kartaan. Muxuuse Ilaahay ku daray? Ilaa bisuldaan waa aqoon. Marka ninkaas waa laandheera weeye, aqoontiisaa gaarsiisay, waa professor, ma taqaannaa meelo fara badan ka soo shaqeeyey. Marka aniga shaksi ahaan, bal marka waxa kaloo dhan iska dhaafo, aqoontaasaan ku taageeray anigu isaga. Midda labaad, anigu odhan maayo Soomaaliya ha noolaato, Azania ha noolaato, odhan maayo. Waxaanu odhanay waxa weeye waxqabad baa loo baahan yahay. Ha noolaato ma yeelin. Hamigoodaa la dhaanta, hamigoodaa dhaanta. Waxaa hadalkayga kusoo koobaya waxa weeye gobolladaasu dhaawac aad iyo aad iyo aad iyo aad u badan oo aan dhulka Soomaaliyeed oo dhan soo gaadhin baa soo gaadhay.
Waxaa soo gaaray ilaa heer qoyskii hoose ee abti iyo inadeer iyo abti inay ma taqaannaa isqalqalaan. Waa meelaan soo maray, waan arkay. Aniguna sidiina looma caydhsanay, anigu anaga soo galay. Waa tegey. Markaan tegeyna waa dhibtii baan arkay. Marka waxa weeye, waxaa lagaga bixi karaa aqoontaas iyo inagoo taageerna. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.
Waxaan kaloo halkaan aan ka sheegaya waxa weeye, waxaan leeyahay horta marka hore sanad guryo hambalyo. Anigu Sadiiq Warfaaga la yidhaahdaa, waa mahadsantihiin sida kalgacaltada ay soo dhaweyseen. Aad iyo aad waxaan u taageerayaa waxa weeye, Soomaalidu waxay tirahdaa waxaa laga soo bilaabaa gunta. Marka wax alla wixii aan ka shaqeeyan Soomaali isku keenitaankeeda iyo wanaagga Soomaaliyeed waa taageeraynaa. Haddaan anagu nahay bahweynta qurbaha Soomaaliyeed, waxaan aadaana looga baahan yahay waxaa ka mid ah, Soomaaliya waxay maraysaa kala guur, xilli adag bay maraysaa. Haddii aanan positively aanan Soomaaliya annaga aanan waxna ku contribute garayn karin, waxaan aaminsanahay sharka inaan ka ceshano oo dadka qurbaha badana haddaan wax wanaag iyo aan ku aqaabilin inay isku soo dhowaadaan, inaan sharka ka ceshano. Because waxa weye, Soomaaliya waxay u baahan tahay qof caawiya oo dhisa. Soomaaliya uma baahna qof burburiya, uma baahna. Marka Professor Gandhi iyo dadka maaragtay waddankii u horay inay naftooda celiyaan, laga soo bilaabo Madaxweyne Shariif, Prime Minister Cabdiweli, Shariif Xasan Sheekh Aadan, speakerka, ilaa all the way down to maamul goboleedyada dhan, qof kasta oo maanta Soomaaliya u noqday oo waddankii inuu dhisan raba, waxaan leenahay shaqo wanaagsan baan leenahay. Waxaan kaloo sheegaya waxaa weeye, Professor Gandhi waa aqoon-yahan Soomaaliyeed weeye. Dad yaqaana ayaa halkan ka hadlay waxa wanaagga ummadda Soomaaliyeed u yaallo. Marka waxaan leeyahay waxa weeye, maanta 3 wiil kadib waxaan u dabaaldegaynaa bar sanad guurihii 52aad ee markii Soomaaliya xornimada qaadatay. Marka Soomaaliya unitygeeda aniga aad buu ugu weyn yahay. Mar walba waxaa waaye dhammaanteen, anigu waxaan aaminsanahay hal Soomaaliya. Anigu waxaan aaminsanahay hal Soomaaliya oo xoog leh oo nabadgelyo ku noolaata, oo mataqaana aan cidna laga gardaroon, oo qof walba xaqiisa la siiyo, qof walbana uu wax ku gaaro kartidiisa iyo aqoontiisa. Marka haddii Professor Gandhi iyo dad lamida aan dirsanno, heerkaas waa gaaraan aaminsanahay. Ha laga wada shaqeeyo midnimada Soomaaliyeed. Gabaygii baan akhrinaya, ku soo gabagaynaya. Waxaa waaye waa Casiizo Mahadda. Waxaa qaaday ma taqaannaa waa in la orjir Cabdillah Timacade. Iga raali haddaan wax khaldana. Wuxuu yidhi: Ilaahay caadilahaayo cabdigiisa haynow, wax badan baan codconayniyo kufaartii cadcadaydiyo colkoloo madmadoobow, isticmaarna cunayayo, caradaa nagu beertayo, xadiis caradaa nagu beertay, canshuur baan bixinaynayo, cadkii wuuna dhammaaday, haddaad caawina siisay casiizow waa mahadda. Ilaahay cirka sidan u daarshay buu yidhi, dayaxa iyo buuraha. Ilaahay Nebi Aadam ka abuuray camuudo, ciribtaa bidixdiisa intuu caarad ka yeelay, cadkii Xaawo ka yeelay buu yidhi. Ilaahay Nebi Ayuub cudurkii ku raagay markii uu caban waayey, caafimaad ku doorshay, curuqdiisii dhammaatay, raxmadii ku dulcaadshay, cusbaysiiya jirkiisiiyo caruusinka ka yeelay. Soomaaliya waxaan leeyahay Ilaahaas ku keeno. Soomaaliya waxaan leeyahay, anigu waxaan really igu weyn dhallinyaradan la hadlaya Soomaaliya waxaa waay dad baa waxa maanta ku raaxaysanayna Soomaaliya daa arkaysa waddankaas weynka badan Ilaahayna siiyey, really easy kuma imaan. Soomaali meesha degdeg lagaga sheekeeyo anigu ma kala aqaan, laakiin gudowga dhaafi jir Soomaali si lii sheegay. Marka waxaan aad iyo aad aad ku sheegaya waxaa ka mid waxa weeye, waxaan kaloo aad iyo aad ku sheegaya waxaa weeye, calankan easy easy kuma imaan. Calankan easy kuma imaan. War Soomaaliya walaalayaalow, aniga waxaa weeye aan waddankeena jeclaano, aan isku duubnaano, midnimada aan ilaalino.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Soomaaliya ha noolaato.
Hadda waxyaar isdhegeysana Sadiiq Cabdi.
Bulshooy baadidooniyo arrin baaxad weyno, badbaada bidbaan uga ku qoraya. Bulshooy baadidooniyo arrin baaxad weyno, badbaada bidbaan uga ku qoraya. Bishaaradaade balanku bayaashe, balankan lahayneen gaandina mabaynin, barashiyo tacliintii, barashiyo tacliintii. Bishaaradaade balanku bayaashe, balanka lahayneen gaandina mabaynin, barashiyo tacliintii, barashiyo tacliintii. Samo iyo barwaaqiyo midnabadu taala, ummad lagu badbaadishaan buga kugu qoraya. Samo iyo barwaaqiyo midnabadu taala, ummad lagu badbaadishaan buga kugu qoraya. Wa bishaaradaade ballanku bayaashe, ballankaan lahaydeen gaandina mabaylihin, barshiyo tacliintii, barshiyo tacliintii. Wa bishaaradaade ballanku bayaashe, ballankaan lahaydeen gandina mabaylihin, barshiyo tacliintii, barshiyo tacliintii.
Mahadcelisku farabatay baan filayaa, laakiin in alle inta ka qayb qaadatay abaabulka shirkan iyo inta had iyo jeer la hoos taagan federal governmentka Azania hilia hoba, si aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Shakhsiyan si aad iyo aad baan nooga warhayaa hawsha Azania, laakiin hadal oo idil isku soo duduub waxaa dhameeyey Professor Gandhi. Anigu waxaan ka qayb qaatay shirkii Limuru, waxaan ka qayb qaatay aruurintii ciidamada Azania, haddana weli qayb baan ka ahay. Bini-aadamku waa laba: mid waa negative attitude nin qabo, pessimist baa la yidhaahdaa, midna waxaa la yidhahdaa optimist. Bini-aadamku idil baa labadaa ka kooban, midna waa pessimist, midna waa optimist. Siduu Professor Gandhi u sheegay ama u soo daadihiyey hawsha Azania, Azania maanta maxay maraysaa meel fiican.
Waa urur jira. Inta dowlad goboleeda ee jirta, mid sida Azania loo soo abaabulay loo abaabulay ma jirta. Somaliland ka bilow, Puntland ku xiji, Galmudug. Sababtu waxaa weeye, sida professorka ka dhawaajiyey, wuxuu hagaajiyey nidaam lagaga hortegaya cid alle cidda degan degaanka asaga ah ee dowladdu matasho, cid inaanan lagu xadgudbin buu ku talagalay. Laakiin had iyo jeer haddaad maqasho, haddaad dhegaysato sheekada fadhi kudirirka laga sheego, waxaad maqlaysaa oo waa beel baa wadata, waxyaala la mid ah iyo wax soo noocaas ah. Azania beel ma wadato. Siduu professorka u tafactiray, exactly sidaas weeye. Constitution bay leedahay, hab qabiil iyo baa lagu soo qaybiyey. 4.4 kuma shaqayso, dee way ku shaqeeyi weysay deegaanka asaga ah. Marka waxaan hadda oga caddaynayaa in alle inta fadhiday, inta ay gaarsiini karayaanba miidiyaga inta la socotaba, inayna Azania ku salaysnayn qabiil.
Mahadda koowaad waxaan u celinayaa Allah subxaana wa tacaala. Mahadda labaad waxaan u celinayaa dhammaan bulshadii, dhallinyaradii, gabdhihii soo qabanqaabiyey shirkan aad u sharafta badan, u qiimaha badan. Anigana waxay ii tahay mahad, waxay ii tahay sharaf inaan ka soo qayb galo shirkan iyo oon kala soo qayb galo dadka reer Minnesota. Waxaan halkan rabaa inaan ka salaamo madaxweynaha maamul goboleedka Tanzania, Professor Maxamed Cabdi Xaaji Gandi. Aniga professorga waxaan bartay markuu ahaa wasiirka defense. Nin runtii soomaalinimada ay aad ugu dheehan tahay weeyaan, nin nationalist weeyaan, waddaninimadana runtii oo aad aad iyo aad u taageero. Soomaaliduna he has it at heart. Waxaan rabaa horta inaan idiin sheego halkan dad badan, fara badan oo siyaasiyiin ah oo dalka Kenya joogo, mudanayaal baarlamaan ah ayaa doonayaan inay hadalkan idinka salaamaan. Waxaa ka mid ah Aadan Barre Ducaale oo runtii telefoonkan soo gelin doono. Waxaa kaloo ka mid ah Maxamed Cabdi Afey. Waxaa kaloo ka mid ah Safiya Cabdinuur. Waxaa Australia idinka soo salaamaya Farax Macalin Dabaara, deputy speaker. Haddana qadka telefoonka waxaa noogu jira oon soo xirayaa afhayeenka dowladda Kenya u qaabilsan arrimaha Azania, special representative. Horta waxaan idiin sheegayaa dowladda Kenya wax oo dan qaas ay ka leedahay Soomaaliya ma laha. Waxaan si kalsooni ugu hadlayaa afka wasiirka gaashaandhigga ee Kenya, Mudane Yuusuf Xaaji. Kenya wax gooni shakhsi dan gooni ay ka leedahay ma laha, ilaa aan ka ahayn ummadda Soomaalida oo degan saddexda gobol inay nabad helaan, amni helaan, nololna ay helaan.
Ma filayo hadda muxuu ahaaye dee wax aniga ii dhimanba oon ka hadlo ma jiraan. Xaqiiqdii waxaa weeye waa un inaan sanad guurada koowaad ee maamul goboleedka Azania aynu sanad guurada la dabaaldegno. Waa dabaaldeg weeye. Waxaan maaragtay halkan u soo istaagay ma aha inaan wax kale ka hadlo. Xaqiiqdii sida hadda maamulka Azaniyaba ka muuqata, Soomaali aan u malaynaya hadda ilaa sodomeeyaba lagu sheegayo reer bay ka kooban tahay, maamulka ayuu ka kooban yahay. Marka waxaad moodaa inuu xoogaa maamulku uu iftiimiyey cadaalad ahaan sida macnaha loo. Marka Gaandina waxaynu ka dhaxlaynaa systemka, haddii Ilaah yidhaahdo hero baynu ka dhiganaynaa. Waxaa weeye wax weyn buu qabtay. Sida ninkii la odhan jiray, Allah u naxariistay, Cabdullaahi Yuusuf, waxaa weeye Puntland asagaa maaragtay wax u sameeyey. Waxaa weeye wuxuu mudan yahay in la xasuusto. Innagana waxaa weeye hadduu innagana Gaandi haddii maanta tii Rabbi ku imaato, system buu inoo sameeyey, waa inaynu kii qaadanno wey.
Dad hadduu dalkiisii dulmiyuu iskaba nacay, darxuumuu dugsanayaa deegaanka qarannimo. Dad hadduu dalkiisii dulmiyuu iskaba nacay, darxuumuu dugsanayaa deegaanka qarannimo. Dulmaano dalkaygo, dullinimadu waa maxay?
Dayrka aad ka dhigatee. Dulmaano dalkaygo, dullinimadu waa maxay dayrka aad ka dhigatee? Mayay calankii dahanaa xidigtii daboolay dusha beerka kaga tii, cadowguna dareereye, anna aan dugsanaye, jiriirico damigu tireye, anna aan dugsanaye, jiriirico damigu tireye. Mayay calankii dahanaa xidigtii daboolay dusha beerka kaga tii, cadowguna dareereye, anna aan dugsanaye, jiriirico damigu tireye, anna aan dugsanaye, jiriirico damigu tireye. Doodaydu waxay tahay dareenkuna inay yahay dayr xumaanta laga tago, nabaaduna dugaal tahay. Doodaydu waxay tahay dareenkuna inay yahay dayr xumaanta laga tago, nabaaduna dugaal tahay. Dirircaw na uu da'o, haddii halku naga hadho ay ducaysa culimadu. Dirircaw na uu da'o, haddii halku naga hadho ay ducaysa culimadu. Mayay calankii dahanaa xidigtii daboolay dusha beerka kaga tii, cadowguna dareereye, anna aan dugsanaye, jiriirico damigu tireye, anna aan dugsanaye, jiriirico damigu tireye. Miyay calankii dahanaa xidigtii daboolay dusha beerka kaga tii, cadowguna dareereye, anna aan dugsanaye, jiriirico damigu tireye, anna aan dugsanaye, jiriirico damigu tireye, anna aan dugsanaye, jiriirico damigu tireye. Soomaaliya.
Miyaan dhiig baxaysa diidaaye, hilibku miyuu idiidaa? Miyay dhimashadu iqabataaye? Miyaan dhiig baxaysa diidaaye, hilibku miyuu idiidaa? Dalkayga miyaa la durayaa? Dhulkayga miyaa la dhowraa? Dhirtayda miyaa la jarayaa? Dadkayga miyaa la dhalanrogi? Ciidaydu miyay dhammaataa? Dalkayga miyaa la durayaa? Dhulkayga miyaa la dhowraa? Dhirtayda miyaa la jarayaa? Ciidayga miyaa la dhalanrogi? Ciidaydu miyay dhammaataa? Dhulka sow anigu malihi, dalka sow anigu malihi, dhulka Anigu malihi, dalka soo anigu malihi, ninkii dhac ku yimid baa geeridu dhibaysaa, waqtigii dhammayo wuu dhaqaaqi doonaa. Ninkii dhac ku yimid baa geeridu dhibaysaa, waqtigii dhammayo wuu dhaqaaqi doonaa. Dhulka soo anigu malihi, dalka soo anigu malihi, dhulka soo anigu malihi, dalka soo anigu malihi, ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa, Al-Shabaab dhammaantood way dhaqaaqi doonaan. Ninkii dhoof ku yimid baa geeridu dhibaysaa, Al-Shabaab dhammaantood waan dhaqaaqi doonaa. Miyaan dulinimada yeelaaye, miyaan dar xumaanta eegtaaye, dadkayga miyaa la xaqaa? Miyaan dulinimada yeelaaye, miyaan dar xumaanta eegtaaye, dadkayga miyaa la xaqaa? Dhulkayga miyaa la dhurayaa? Dhulkayga miyaa la dhowraa? Dhirtayda miyaa la jarayaa? Dhulkayga miyaa la kala rogi? Ciidaydu miyay dhammaataa? Dhulkayga miyaa la dhurayaa? Dhulkayga miyaa la dhowraa? Dhirtayda miyaa la jarayaa? Dhulkayga miyaa la kala rogi? Ciidaydu miyay dhammaataa? Dhulka soo anigu malihi, dalka soo anigu malihi, dhulka soo anigu malihi, dalka soo anigu malihi, ninkii dhoof ku yimid baa geeridu dhibaysaa, waqtigii dhammayo wuu dhaqaaqi doonaa. Ninkii dhoof ku yimid baa geeridu dhibaysaa, Al-Shabaab dhammaantood way dhaqaaqi doonaa. Dhulka soo anigu malihi, dalka soo anigu malihi, dhulka soo anigu malihi, dalka soo anigu malihi, ninkii dhoof ku yimid baa geeridu dhibaysaa, waqtigii dhammayo wuu dhaqaaqi doonaa. Ninkii dhoof ku yimid baa geeridu dhibaysaa, Al-Shabaab dhammaantood way dhaqaaqi doonaa.
Daawadayaasheeda, waxaa intaasi noogu idil barnaamijkii aan kaga hadlaynay munaasabadii lagu maamuusaya sanad guuradii koobaad ee kasoo wareegtay markii la asaasay maamul goboleedka Ansaaniya ee lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Barnaamijka waxaa isku soo dibariday idiina soo saaray Siyaad Saciid Saalax, anigoo Talyaaniyana halkan ayaan idinkala socodsiinayay. Intaan mar kale barnaamij caynkan oo kaleeta ku kulmi doono, waa bahdii Somali TV oo idileh sidaas iyo nabadgelyo iyo is arag dambe oo xiise leh.